Waa hagaag daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Aragtida Dadweynaha oo toddobaad walba hal mar aa ka daawataan telefishinka Saab. Barnaamijkeenna mar walba waxaynu ku soo qaadanaa qodobada ugu muhiimsan ee markaasi dalka ka taagan. Somaliland sannadadii dhowe ee lasoo dhaafay waxaa la sugaya inay doorasha ka dhacdo, gaar ahaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Golayaashii hore wakiilada iyo deegaanka cabasho badan ayay bulshadu ka muujiyeen. Haddaba muwaadin, murashaxa ama xildhibaanka aad dooranayso adigu maxaad ku dooranaysaa? Barnaamijka daawasho wanaagsan.
Inkastoo dee caqabado badan hor taagan yihiin doorashooyinka imika soo socda, lana xaqiijin karin oo la tilmaami karin goorta dhacayso, laakiin kriteeriyada ama qodobada ugu wanaagsan ee lagu dooran karo labada goloba, hadday noqoto golaha wakiilada iyo hadday noqoto qolooyinkan golaha deegaanka, waxay la tahay un inay bulshadu dhex u tixgeliso in markiisa hore dhaqaale ahaan soo dhisan. Tusaalehaan golaha deegaanka oo kale, inaan la keenin dad xaaladooda dhaqaale ay ku jirto dabaqadda dhexe ama dabaqadda hoose. De nin isagu dhaqaalo badan haystaa runtii ku fakiri maayo inuu dhaqaale ka dhex sameeyo, laakiin wuxuu ku fikirayaa bilicda iyo hagaajinta caasimadda oo kale ama meesha laga doortay oo kale, dee inuu ahmiyad badan siiyo, uu tiisa u huro, isagoo wadaniyadiisa iyo maxaa la dhahdaa taageeranaya, waxa taageersanaya dakhliga kale uu haysto. Inuu yahay dee qof fiilkan ku shaqeynaya, inuu qualified ku yahay, dee rag experienced oo dee aqoon badan le oo takhasus le oo garanaya sida looga shaqeeyo deegaanadoo kale, horumarinta oo kale, garbageska, xashiishyada iyo qurxinta iyo meelaha caynkaas oo kale ah. Dee dad aqoon badan u leh oo dee xirfadeedii leh oo backgroundkooga marka loo eego ama taariikh nololeedka marka loo raaco, dad taqniyada caynka ama farsamada caynkaas oo kale leh. Hadday wakiilada noqotona, dee wakiiladu waa waxa weye waa turjumayaasha shacabka uun. Waxay ka turjumaan baahida shacabka, waxay ku hadlaan afka shacabka, mas'uuliyad badan baa iyagana saaran. Laakiinse waxay la tahay iyaga laftirkooga xulashadoodu inaanay markii hore waxay ku timaadaa malmalena nidaam goboli ah oo dee gobol walbana waan garanaya Somaliland gobol kastaba dee reer baa degan. Haddii Sool iyo Awdal iyo hadday noqoto adu dee reeraa iska degan. Nidaamkaas inaanu caynkaa noqonee qofka lagu soo xulo uun kuwa hore aan sheegno, qofkan yahay qof legal background leh ama nidaam sharci leh oo garanaya sharciga wuxuu yahay oo ku dhaqmaya, ku xisaabin kara madaxda, hadday noqoto deegaan, hadday noqoto madaxweyne, hadday noqoto wasiiro. Waayo dee sharci baa laiskula xisaabtama. Iyaga laftirkooga noqon dad sharci ahaan dhisan, aqoon ahaan dhisan, dhaqaale ahaan dhisan. Intaas may la tahay in ku dooran karo. Laakiin nidaamkan 4.5-ka ama aynu kusoo saarnay madaxdeen imika, madaxdeen inta badan baan kusoo saarno, inaanu yahay nidaam kaloo runtii hoog badan ku ridi karaa imika isla dadkeenan. Waxay la tahay un shacabka iyo dee iyo dadkeena kala danaynaya arrimahanba inay dadkeena u tixgeliyaan intaan soo sheegnay ah dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, cilmi ahaan, diini ahaan, kuna dhaqmaya dee nidaamka saxda ah ee dadka u baahan yahay. Salaam calaykum.
Anuu xildhibaanka aan doortee, horta kuwii hore maxay qabteen? Kuwii hore ma noqdeen xildhibaanno sidii maalintii Daahir Riyaale doorashadii ugu horraysay dee raad la raaca lahayd uu u soo diyaariyey? Ma noqdeen xildhibaanno dadkii wax u qabtay? Ma noqdeen qaar doorashadii ilaalinaya? Ma noqdeen qaar markay doorashada xilligeedu yimaado wakhtigii doorashadii ku ilaalinaya oo doorashadii la qabtay iyaguna xildhibaanno kale ay meeshii yimaadeen? Haddii had iyo jeer sharcigu shaqayn waayo oo odaynimada iyo isu tanaasulka iyo kala maaragtay isu danaysigu uu badnaado oo marnaba sharcigu guulaysan waayo, anuu u malayn maayo xildhibaan dee aan ku hagaagaba horta garan maayo. Waxaanan dee u baahanay xildhibaanadan maanta jooga waa kuwii xilligii Daahir Riyaale xilka yimid. Waxaynu idinku ay weliba raadka aan kaga raaci lahayn waxa weeyaan haddii ay doorashadii qabtaan oo marka iminka la leeyahay dowladdii baa xilli loo kordhiyey, waa laysu tanaasulo, waa loo kordhiyey. Marka la leeyahay guurtidii baa loo kordhiyey, waa laysu tanaasulo, waa loo kordhiyey. Marnaba sifo sharciya laguma kala luudayo, lama odhanayo sharci baa shaqeeyey oo ay guurtidu maaragtay baarlamaanka ku fadhiyaan. Waxaanaynu ognahay baarlamaanka maanta jooga 15 sannadood way dhaafeen oo in badan bay fadhiyaan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu xildhibaanada cusubee imanaya siday ku imanayaan? Raggii horaaba meeshii fadhiya. Iminkana aniga way ila fogtahay in xildhibaano cusub oo kale iminka ay deg deg u yimaadaan, sababtoo ah waxay xaaladdu weeye waxaa weeyaan xildhibaanada cusub ee kale iminka waxaanan u rajaynaynin. Horta laba masaleba way jiraan. Waa kow, markii hore waxaa layna yidhi horta maahmaah baa jirtaa, nin jacayl lagu tuhmayey iyaa lagu yidhi iska warran. Wuxuu yidhi caashaqii imuu dayn ee waabu iiga sii daray. Markii layna yidhi waxaa la soo celinayaa komishankii hore oo komishankan maanta bedeli doona, horta markaasaa qodax laynagaga tegey.
Oo waxba laynooma hagaajin. Komishankii cusbaana waa tii go'inta laysla yar khuuriyey oo beesha caalamku ina soo dhex gashay, ayay iyaga oo beeshii caalamka inagaga tageen halkaa ha lagu khuuriyo, waxba yaanay kala soconin. Komishankii cusbaa arrintoodii laga hor yimid ee layidhi waxaad la bilaabanteen buuqa buuqa nagala taga, madaxweynihii iyo dadkii may ixtiraaminoo may odhanin ama baarlamaanka dib ha laynoo mariyo oo ha layna kala diro, ima inagu aynu arrintii fududayno oo aynu kala tagno. Iminka daraad waxaan maqlayay xubin UCID ka tirsanayd ayaa iscasishay. Iyagu haddaba inta hadhay, shanta hadhay, ma iscasilayaan oo tiyoo kale ma eega ma samaynayaan oo inta iswada casilaan ma odhanayaan danta dalka iyo ta qaranka ayaa ka qiimo badan inaynu inagu teenna ilaashanno? Oo waxaan garanayaa Daahir Riyaale intuu laba komishan isagu xaggiisa ka keenay iyaa la yidhi nooma cuntanto, UCID iyo Kulmiyaana taa yidhi. Wuxuu yidhi danta ummaddaa ka weyn, waan bedelay. Haye, waa tii komishanka baarlamaankan maanta jooga la keenay. Xildhibaanaduna kuwan iyagu xildhibaanada kuwaas maan iyaguba xildhibaan ahayn. Xildhibaanada cusub aynu sugayno yaa inoo dhalaya in iyagu meesha banneeyaana inagaga tagaan, soo maaha? Dee xildhibaankii iyaga iminka 2 sannadood baa loo kordhiyey. Filina maayo ina labadaas sannadood iminka doorasha ku qabsoomayso. Wuxuunan sugayaa anigu xildhibaan qabiil ka madhan oo adduun eex ka madhan oo laaluush ka madhan oo Ilaahay dartii intuu wax u qabto ummaddiisa si daacada ugu shaqeeya. Midda kale, midh baan Somaliland odhanaya. Somaliland maanta nimcoo dhan baa ku isugu kulantay. Waxaan filaya in laga shaqeeyo danihii aqoonsiga iyo dibadda oo kor loo socdo. Waxaan arkayaa inuu la leeyahay uun hebel bay soo eegay, hebel hay ha la bedelo iyo sharci aan ku bedelo ma hayo iyo googa iyo cigalle. Taylan 66 sannadood ka badan bay Jayne gaar oga taagan tahay. Taiwan 66 sano ka badan bay Jayne gaar oga taagan tahay, dunidana aqoonsi kama helin. Haddana caalamka oo dhan ayay la shaqaysaa. Waxay inoo keeneen dhakhaatiir halkan tabaruc sameeyey oo ummaddii u shaqeeyey. Goormaad aduu dhakhaatiir diriyad caalamka u soo tabaruc? Ma halkan baad yuururaysaa iyo buuqa? Marka waxa weeyaan muranka Somaliland waa caashaqii imuu dayn awaabuu iiga sii daray.
Xildhibaanada waxaanu ku dooranaynaa anagu, maadaama aanu nahay shacabka reer Somaliland, in xildhibaanadu ka bedelaadaan kuwii hore, sababtoo ah xildhibaanadii hore fadhiid bay noqdeen, sharci dejintii dalka waxba kamay tarin, waddanka wixii loo doortay kamay qaban. Marka waxaanu kuwa dambe soo socda waxaanu leenahay kuwii hore ee 4 iyo 16-ka sano fadhiyey waad aragtaa waxtarkoodii iyo waxqabadkoodii, kuwa soo socdowna waxaanu idinku dooranaynaa soo bandhiga achievementigiina.
Waxaan leeyahay horta qofka dee samada laga doortaa, laakiinse qofkan xildhibaanka ee la dooranayo oo reeri marka hore inuu qof noqdo Ilaahay garanaya oo yacni waxaan loo doortay xilkayga ka soo bixi kara ah ayaa aad u qurux badan. Balse inta badan dadku waxayna fahansanayn, yacni ha lagu doorto mooyaane, markan lagu doorto waa maxay waajibka ku saaran oo reeri. Waxaan odhan karaa anigu waxaan ahay macallin ka mid ah macallimiinta qaranka ee Somaliland. Ninka inta badan la doorto xagga xildhibaanada, qorooyinka xildhibaanadu waxay qabtaan anigu ma arko. All Somaliland waan maray. Waxaan leeyahay markaasi qoladii hore ee iyada la doortay ee zero degreega ahayd, Ilaahay kuwa dhaama kuwa kan la dooranayona kuwii hore ha noqonine, laakiin kuwan kan la dooranayay insha Allahu Ilaahay ha ka dhigo ku yacni Ilaahay garanaya, yacni diinta u adeegaya. For example, waxaa dhacday xilligii doorashada electionku socday inaan annagu aan ilmo adeernahay ayaa lacago badan iyo waxbuu noo keeno ay doorta buu yidhi. Dee tadib baan ugu baahanoo kursigiisii markuu helay annagii buuba xataa caadi noola hadli waaye moogta. Qofkan markaa already waa kursi doon uun, yaa waa madaxweyne mari dhaha uun warkiisu.
Horta waxay ku soo ururaysaa waxqabaduun inaan ku dooranno. Waxqabadkuna maaha dee in afka keliya laga sheego, waa in sidii xisbiyadii saddexda xisbi qaran ay u lahaayeen buug ka turjumayo waxqabadkooda uu ku qoran yahay, xildhibaan kastiba inuu lahaado. Marka xildhibaankan ku arko inuu dee ugu waxqabad fiican yahay oo ku qanco nidaamkiisa baan insha Allah anugu ku dooran doonaa. Qolyahan imika fadhiyana, weliba siiba qolyahan golaha wakiilada, horta markii hore waxay naga haysay aqoon darro xagga doorashada ah, waayo waa doorashadii koowaad ee dimuqraadi ah bay ku fadhiyaane hal qof iyo hal cod laga qaado Somaliland. Marka waxaa laga yaabaa nidaam qabaa'ila inaynu ku soo doorannay nimankan imika fadhiya xataa al'aan inoogu talinaya 70 jirada. Marka iyagana waxaan leeyahay ducadun qaato oo dee maanta qaranku idinma baahnee, idinku ka tanaasula. 17 sannaad hor fadhidaan.
Waanu idin nacnay, shacabkaa idin nacay, naga horkacaanu idin leenahay.
Markaynu horta wax dooranno, iminka waxaan joognaa waqti dunidu ay horumartay, innaguna doonayna dunida horumartay inuu ka daba tallaabsano. Markaa waxaa muhiima horta qofka markaynu dooranno inayna horta dee nidaamkan inimika ku dooranay reerreerka intaynu ka baxno, qof aqoon leh oo karti leh. Iminka kuwa la doortaa horta waxay u badan yihiin golaha deegaanka. Golaha deegaanka waxaan odhan lahaa marka la dooranayo qof kasta weliba aqoon la yaan la doorane, kuwa weliba skills kale dowladaha hoose sida injineerada, developmentiga oo barto kale, sida wax loo horumariyo ma designska. Dee iminka magaaladeena waad aragtaa, waa cidhiidhi, waxay u baahan tahay in la sameeyo wadooyin. Marka roobku doo kale marka waatay dhibaataa ka dhacdaa, macalalaamidii baa noqotaa dhiidhi. Waxaa loo baahan yahay dad in la doorto fikira oo soo jeeda oo cilmiga bartay injineerka oo kale si ay waxaan u maareeyaan. Marka ani waxaan dooran lahaa horta haddii shakhsiyan aan ka hadlo qof aqoon leh, weliba tana bartay injineernimo oo fikirkiisu shaqaynayo, taasoo ah eeg dhaqaaluhu uu soo isgelaya waxaa laga yaabaa inay isku jiraan. Eeg horta marka qof iimaan leeyahay isaga waxma dhici karo, laakiin se qof la iska keenay iminka waxa la dooran jiray qof aan laga yaabaa ma aqoon akademiga aan lahayn oo meeshii marka la keeno uu haysto meeluu leeyahay oon mood inuu dadweynaha u shaqaynayo ama dad u shaqaynayo. Marka meesha lagu keenay waa inaad ogaataa halkan maxaa lagu keenay, dad baad u shaqaynaysaa, aduu waxbaad leedahay, waxaa qaado xaqa dadkana sheeg, waxaadan u qaban sheeg. Haddii iminka la eego iminka Somaliland la yidhahdo lacag ma taalo, eeg waa been, lacag ma taalo, laakiin lacag way taallaa, sidee baa looga faa'iidaysan lahaa nool dad iyaguna waa runtahay oo dee dhaqaalaha manage gareeya oo iyaguna su'aalaha ka jawaab waa in laysu keenaa. Marka aniga waxaan ku dooran lahaa qof horta aqoon leh mar walba, waayo aqoonta iyadaa ku xakameynaysa, iyadaa waxaan kugu hagasa, iyadaana dee wixii istaraatiijiya meesha fiican dee kugu hagasa. Anu qofkan dooran horta saasaan ku dooran lahaa.
Xildhibaanka horta markay runta isu sheegayno aynu dooranayno, reer ahaan baynu ku dooranaa, kulliba kuma dooranno dee aqoon iyo wax kale toon. Anigu kaan dooranayo dee waxaan ku dooran lahaa aqoon, laakiin majority iyo minority baa jiro. Majority dalkii wuxuu ku dooranayaa dee ninkii reer ahaan haa iyo qabyaalad. Haddii aynu ku dooranayno minority qof aqoon lahoo dalka wuxuu taraya aynu dooranayno, dee sidanba maynu ahaanee. Laakiin anigu waxaan dooran lahaa imika tan taagan, anigu horta cidna dooran maayo, laakiin hadday dee ay noqonayso doorasho, waxaan dooranaynaa nin dadka iyo dalka wax u qabta.
Xildhibaanka la dooranaya kuwii horeba lasoo dooray. Marka horta bulshadu bulsho soo ekaatay bay noqotay, kii wanaagga wax qaban lahaa iyo kii aan waxba qaban lahaynba. Marka ugu horreysa af Soomaali buu ku akhriyaya, kanbaa qaban, kanbaa qaban, kanbaa qaban buu ku odhanaya. Laakiinse marka meeshii uu tago qofkii mabaha kii kulaa waxan baan qabanaya. Markaa taasina dee waxay caddaynaysaa in qofkii de marka horeba uu ahaa qof Soomaaliya afmishaarnimo isku meel marinayay. Markaa dadkii horta say u kala saaraan baa adkaanaysa. Laakiin de ta ugu badan dadku imika wax ku doortaan ee ku soo xulaan afmishaarnimada iyo waxanba ku keenaa waa reer hebel miidha. Qofku waxa loo ta laga doonaya laga gudbaana waa ta reer hebelnimada. Marka anigu waxaan ku dooran lahaa qofkaad dooranayo horta reer kuma doortee, afmishaarnimana kuma doorteen iyo waxan baan qabanaya. Laba midun baan ku dooran lahaa: qofkaasina qof diin leeyahay oo diintu isaga qofka dabraysa, weliba qof diin lehoo ay ka muuqato ku dhaqmayo uu yahay ayaan ku dooran lahaa. Taas ta koobaadaan ku dooran lahaa taas be. Ta labaadna aqoonta waxana uu leeyahay waan qabanaya, hadduu gula deegaan yahay, hadduu bahalka yahayba, aqoontu u leeyahayna waan ku dooran lahaa. Wixii intaa ka dambeeya dee hadduu sidii kuwii hore intuu meesha tago odhanayo wixii nagula soo ballamay uu ka baxaayo, dee taasi diintan ku doortay bay ayaa dabrayso, dee isaga iyo allihii baa isu yaalla. Laakiin anigu marka hore waajibaadkayga labadaas buu naga soo bixi lahaa.
Qofku waa inuu yahay qof cilmi u leh waxan, aaminna ah. Labadaa criteria maad eegaysaa. Hadduu labadaa criteria leeyahay, labadaa astaamadood hadduu leeyahay, amiinna uu yahay, cilmigiina uu leeyahay, de khalaas, way dhamaatayba, qofka waa la aamini karaya. Wayse ahayn, waynu u joognaa, waynu soo aragno, waynu arki jirnay cawaaqib xumada iyo dhibaatada lagala kulmo. Marka waxa weeyaan labadaa shay un aynu eegno. Marka hore indhalaan baynu ku doornaaye, intii hore tusaale aynoo ahaato, haddii kale de waa sidii aynu arkayno bay ku dhamaatay. Waad mahadsantihi.
Waxay wax ku doortaan kuma doortaan maxaa taqaanaaye, yaa taqaanaa bay ku doortaan, ma laandheeraa tahay, ma laangaab baa tahay. Laakiin su'aasha waxa weeye, xildhibaanka waa in diintiisa iyo aqoontiisa lagu doortaa. Kaasuunbaa wax ku tari karaa. Nin indhalo oo dhegalo qaadkana si baasu cuna oo khayr iyo ijaabatoona lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan reerka doortayna ka faa'iideyn, dalkuna ka faa'iideyn. Anigu waxaan leeyahay dadka taladan u soo jeedinaya waxa weeye, horta aan isu ka sheegay, beri dhaweyd baan waddan yar tegey mogti. Anuu nin baslaa baan oo reer Hargeysa halka jooga, markaasaa igu horreysay. Waxaad arkaysaa xildhibaanku dadka qiimaha ugu fadhiya. Markaad ka tagto Hargeysa, indhuha ku furmaya. Xildhibaanku waa xildhibaan ummaddiisii matala, xashiishka ka qaada, biyaha ka hadla, Waddooyinka ka hadla, wax kastoo ay u baahan yihin ka hadla. Laakiin innagu laba arrimood isma qabanayaan. Dadka indhahalow, inaynu qabyaaladaa dadkeenna ku sidanoo ay gaadhigeennaas inoo raraado iyo inaynu dooranno qof aqoon leh. Dadka marka aqoonta leh, qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn ma sina. Waayo dadka waxaan kula talinaya waanu nafteeda u sheegaya, qofka aqoonta leh inuu cid kasta marti u yahay, mas-uul leeyahay, waxna qaban karo. Taasi ayaanu dadka kula talinaya. Laakiin ninkaad ku dooratay reer hebelnimo, reer hebelnimuu kugu dumin doonaa. Marka ama halkaa taagnaada dee ama Somaliland hore ha u socoto.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cali Fahada, waa kamaradii Sakariye Siciid.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.